Sharmaake iyo Malyuun ma kala tageen? Horta aniga Malyuun si sharaf leh aan isu guursanay maanta.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo aad adduunka ka joogtaan. Halkaan naga daawanaysaan waa barta YouTube-ka aan ku leenahay, Burhaan Channel. Inta uu socdo barnaamijkeennana, qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah:
Kaniinka muxuu taraa? Dhammaantoodana waxay ku jawaabeen waa ka hortag uurka.
Maxaa ka jira in Sharma Boy iyo xaaskiisa Malyuun Maanka ay kala tageen? Waa maxay sababta ay ku kala tageen? Maxaa ka jira kaniiniga uu soo dhigay bartiisa TikToka daraaddiis in ay ku kala tageen Malyuun? Sidoo kalena inta uu socdo barnaamijkeenna waxaad ku daawan doontaan Malyuun Maanka oo ayadana ka hadashay kala tagga la sheegayo in ay Sharma Boy kala tageen. Dhammaan qodobadaas iyo qodobo kale waxaad ku daawan doontaan inta uu socdo barnaamijkeenna ah Somali Celebrity News. Ugu horeyntiina, Ramadaan mubaarak ayaan idin leeyahay dhammaan ummadda muslimiinta ah meel kasta ay joogaan, khaasatan dadka ku xiran barteeda YouTube-ka. Waxaa maalmihii lasoo dhaafay baraha bulshada laisla dhex marayay hadalhayn aada u weyn, taasi oo ka dhalatay markii uu Sharma Boy bartiisa TikToka uu soo dhigay asaga oo gaari saaran, su-aalna ku weydiinaya qof kale oo gaariga la saarnaa. Sharma Boy ayaa wuxuu leeyahay: "Hebelow, ka waran haddii lagu dhaho qabiilada Soomaaliyeed qabiilkee ka guursan lahayd?" Sidoo kale waxa uu u raaciyey hadal aada u weynaa, inta waxgaradka ahna ay fahmi kartay. Hadalkaasina wuxuu ahaa: "Haddiiba aad kala tagtaan, qoftii adiga xaaska ku ahayd yaa guursan lahayd?" Hadalkaas dabcan dad badan ayaa waxa ay u fasireen siyaabo kala duwan. Sharma Boy ayaa baraha bulshada waxa uu kala kulmay muuqaalkaas marka uu soo dhigay kadib dhaleeceyn aada u fara badan. Laakiin war deg deg ah oo haddana soo gaaray ayaa sheegaya in Sharma Boy iyo Malyuun Maanka ay kala tageen. Warkaasina waxaa ii xaqiijiyey, waa bil Ramadaan, ma raba in halkan aan been ka sheego. Qof u dhow Sharma Boy ayaa ii xaqiijiyey in Malyuun iyo Sharma Boy ay ku kala tageen dagaal iyo weliba xanaaq. Sharma Boy ayaa muuqaal hadda uu soo dhigay waxa uu uga hadlay arrimo aad u fara badan oo xasaasiya, waxaana ka mid ah qodobka ama warka sheegayo Malyuun iyo asaga in ay kala tageen. Haddaba waa kanaa ee muuqaalka ila daawo.
Su-aasha marka isweydiinta mudneed oo social media dhex wareegeysay oo socotay waxay ahayd: Sharmaake iyo Malyuun ma kala tageen? Horta aniga Malyuun si sharaf leh aan isu guursanay, maantana si sharaf leh ku kala tagnay. Weliba intii aysan ma kala tageen iyo waxaas aysan soo bixin ka hor aan ayada kala dhammaanay, laakiin arrinkeena social media ma keenin. Haddana daruuri way ila noqotay inaan hadeertaan dadka u sheegaa wax qalada kuma kala tagin, gabar wanaagsan oo isqabna, walaashay ahayd, kala dhammaanay.
Malyuun Maanka iyo Sharma Boy ayaa waxa ay ahaayeen laba fanaan oo weliba Soomaalida magac iyo maamuus weyn ku leh. Sharma Boy ayaa waxaa lasoo sheegayaa in haatan uu qorsheynayo inuu guursado, wallow ay iska caddahay cidda uu u socdo iyo qabiilku uu rabo inuu gabadha ka guursado. Ma rabo in aan qabiil magaciisa halkan uga hadlo. Isla Sharma Boy muuqaal uu soo dhigay bartiisa TikToka ayaa waxa uu yidhi sida tan:
Asxaabta qaaliga ah, weliba khaasatan dumarka, aada baa idin salaamayaa. Waxaa ii sheegtaa idinkoo raalli ah, kaniinkan Postinor 2 ay ku qoran tahay muxuu qaabilsan yahay, muxuu taraa, muxuu galaa, muxuuse gudaa? Waa codsi, jawaabtiinana muhiim ay ii tahay. Asxaabta, horta maanta kiniinkaana soo dhigay waxyar ka hor, weliba asxaabta oo dhan aan weydiiyey, weliba khaasatan dumarka. Su-aasha aan soo weydiiyeyna waxay ahayd: kaniinkan muxuu taraa? Dhammaantoodana waxay ku jawaabeen waa ka hortag uurka, oo weliba inta badan dumarka iyo raggii waxbartay. Marka hadda su-aashan waxaan weydiin rabaa ragga ee qaas u tahay: haddii aa xaaskaaga adiga aa qabto oo marwadaada ah oo xalaasha aa ku qabto iyo kaniinkaas isticmaasho amaba aa ku aragto amaba aa qabato, go-aan noocee qaadan lahayd, ficilsa noocee ah aad sameyn lahayd?
Intaasi kadib Sharma Boy ayaa qaybta hoose ee commentiga waxa uu kala kulmay dhaleeceyn aada u fara badan oo weliba u badnaa haween. Waxa ay yidhaahdeen: "Waa adigii nasiibka lahaa ee qof dumar ah oo weliba asturan helay, maxaa u fududaatay? Waa maxay degdega? Hadda dhow ayaa waxa ay ku dhashay cunug."
Laakiin aniga waxaan idin leeyahay, labada qof ee isguursata xitaa haddii ay isku dhalaan dhowr iyo toban ilmood way kala tegi karaan. Taasina ma ahan wax weyn oo hadda uu bilaabay Sharma Boy, maxaa yeelay labada qof haddii ay isfahmi waayaan waxaa fiican in ay kala tagaan, taasina ceeb ma aha. Walaalkay Sharma Boy waxaan kula talin lahaa in deg degan iyo waxyaabahan social mediaha uu keenayo inuu iska dhaafo, maxaa yeelay keliya waxaa uga filneydba inuu dhaho aniga Malyuun walaashay ayay ahayd, waana kala tagnay, si wanaag iyo sharafna ayaan ku kala baxnay. Ugu dambayntiina Malyuunmaanka ayaa ayadana waxa ay ka hadashay kala tagga baraha bulshada la wareejinaya ee ah in ayada iyo Sharma Boy ay kala tageen. Malyuunmaanka ayaa barteeda TikTok live-ka waxa ay kasoo gashay dhowr beri ka hor, waxa ayna ku caddaysay in labada qof ay kala tegi karaan, taasina aysan lahayn dhib weyn. Halkaasi marka ay maraysay muuqaalka, isla markiiba dadka waxgaradka ah waxa ay fahmeen halka ay u socoto iyo weliba ujeedka ay leedahay. Intii waxgarada way fahmeen in ayada iyo Sharma ay kala tageen.
Maxaa ka faa'iidaysiin hadda runta idin sheego? Bal maxaa ka faa'iidaysiin? Waxa ka faa'iidaysiinaa rabaa wixii faa'iida hadda idinku jirto waa inii sheegi lahaa mugto lacag aa ku helaysiin. Maxaa ka faa'iidaysiin runta hadda inii sheego? Naag ayadoo qaawan sawirkeeda saaran yaho dad caynaysa maxaa waaye? Adaaba qaawan, maxaa dad u caynaya? Iyadoo jirta kaamirada hadday igu dhowdahay lacala qof qaawan oo dad caynaya maaragta. Warwar haddaa maqlaysiin, warkaan iska dhaaf reeraha dadow. Mideeda kale, aniga waxaan la yaaba, mataqaanaa, aniga intaan soo hadlay ma dhihin maxayd waa la idilay, ma dhihin waa la ifuray, ma dhihin ma arkin oo qofaa la dagaalay, waxba ma sheegin. Ani ilaa hadda waxba ma sheegin. Adinka intee ka keenteen warkaan? Weji male weli wax noo caddeey waayo. War dad awlaad ka dhexaysa ma kala dhammaadaan. Adi taas ogaada horta inay dad awlaad ka dhexaysa ayna kala dhammaan. Thank you, thank you. Hal mar runta noo sheeg lahaa. Maxaa ka faa'iidaysiin hadda runta idin sheego? Bal maxaa ka faa'iidaysiin? Waxa ka faa'iidaysiinaa rabaa wixii faa'iida hadda idinku jirto waa inii sheegi lahaa mugto lacag aa ku helaysiin. Maxaa ka faa'iidaysiin runta hadda inii sheego? Aboow iisug macaano inaa hadlaa rabaa walaalkeeda. Yaa adinka kaal reeraha isqabay maa kala furtiin? Waa in fahmi waaye. Dadka isqaba maa kala furtiin oo isku xirtiin? Dadkiina social media ku jira, hooyooyinkiin iyo aabiin iyo awooyaashiin iyo yeeshin waa isfureene, maxaa social media u keeni weydeen? War ile mideeda kale, arrinta arrimahaaga iyo afaarahaaga iyo qoyskaaga iyo noloshaada in la ogaado masti miyaa inay dadka dhan ogaadaan?
Ugu dambayntiina waa ogeedeen in labadii maalin ee lasoo dhaafay in YouTube-ka Adna Channel uu hawada ka maqnaa, waxaana sababay markii ay qolaha Karina oo weliba international ay jabsadeen. Maxamed Siciid Saxaaf ahna saaxiibkay marna walaalkay ah ayaa caawa waxa uu idiin soo gelin rabaa bartiisa YouTube-ka ee ay ku qoran tahay Saxaaf Channel qaabkii loo jabsaday, shakhsiyaadka jabsaday, halka ay ka kacsadeen, sida ay ugu suurto gashay in ay jabsadaan, qaabkii ay emailka ay ku heleen, welibana ay lambaradii ku xirnaa oo ahaa security check-ga ay iskaga tuureen. Muuqaalka ayaa haddeertaan waxaa lagu jiraa hawshiisa. Dhammaan YouTuberiska Soomaaliyeedna waxa ay meeshaasi caawa ka fahmi doonaan secrets ama xogo qarsoon oo ka qarsanaa. Haddaba ha moogaanina ayaan idin leeyahay muuqaalka idinku soo food leh saacadda nagu soo aadan. Daawadayaal, muuqaalkeennii aan uga hadlaynay Sharma Boy oo jawaab deg deg ah ka bixiyey in ay kala tageen Malyuunmaanka ayaa intaasi noogu eg. Habeen walba halkan waxaad kala socon kartaan barnaamijkeennan hadda aan ku guda jirno ee noo dhammaaday, magaciisuna uu yahay Somali Celebrity News. Haddaba ha moogaan in aad muuqaalka aad like saarto, barteena YouTube-kana aad ku soo biirto oo aadna ka mid noqoto kumanaanka kun ee ku xiran barteenaan. Muuqaalka waxaa idiin soo diyaariyey anigoo ah Burhaan Cali Burhaan Channelna waa ka daawanayseen. Waxaan idinkaga tegayaa Ramadaan mubaarak, Ilaahayna ha naga dhigo kuwii ka faa'iidaysta bishaan barakaysan. Waxaana idinkaga tegayaa mar labaad iyo weliba mar saddexaad sama sama iyo salaama. Waa ku mahadsan tahay wakhtigaaga sharafta leh ee aadna siisay oo weliba muuqaalka aad ku daawatay. Keliya hadda waxaa kaa dhiman in aad muuqaalka aad like saarto.